Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashada dalka Turkiga oo natiijada rasmiga ah ee doorashada dalkaasi ku dhawaaqay. Dowladda Ingiriiskuna waxay u tababaraysaa duuliyaasha diyaaradaha ee dalka Ukraine. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaa nin caan ku ah maalgelinta dagaalada sokeeye oo ku sugan magaalada Laascaanood, kaasi oo aanu warbixin ka diyaarinay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Dr. Ciise Keyd Maxamuud Raagsan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil, oo ku sugnaa dalka Sweden ayaa kulamo la yeeshay baarlamanka dalkaasi iyo madaxa xafiiska arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyey safiirka Somaliland ee dalka Sweden iyo howlwadeennada xafiiskaasi, waxayna markaa kadib kulamo la yeesheen baarlamanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uga warrameen xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, doorashooyinka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Kulamadaasi kadib wasiirka ayaa saxaafadda kula hadlay caasimadda Sweden.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, wasiir soo dhawow. Wasiirku waxa uu yimi booqasho rasmi ah oo uu ka helay dalkan Sweden, taasoo muddadii 3 cishay ugu dambeeyba uu ku jiray. Waxaan rajeynayaa wasiirku wixii uu kala kulmay dalkan ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba in uu guul ballaadhan iyo wax aanu filayn uu kala kulmay. Waxa uu la kulmay madaxda ugu sarsareysa dalkan. Runtii waxaan ku hambalyeynayaa oo ah waxaanaan filayn inuu wasiirku 5 saacadood oo consecutive oo isku xigta uu baarlamaanka ka khudbadeynayay, oo muddo 2 cisho ah afar jeer baarlamaanka mid walba saacadii badh uu seminar iyo conference u waday xildhibaanada furaha badan iyo taageerayaasha aynu ku leenahay baarlamaanka dalkan Sweden iyo madaxda ka sareysa ee maxay sida guddoomiyaha xafiiska arrimaha dibadda ee baarlamaanka, madax kale oo aada u fara badan sida wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda ballaaran ee SIDA. Marka anigoo aan sii dhexgelin wixii detailska ahayd, mudane wasiir, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo boqotay xafiiskii wakiilka ee Jamhuuriyadda Somaliya.
Dad fara badanna way joogeen xaleeto oo aan ahayn reer Somaliland, si wanaagsanna runtii way nagala qayb qaateen. Barnaamijyaduna way soconayaan, wasiir, inkastoo aad noqonaysid 18 May xalay kumay koobneen oo bisha 20-keedana waa la diyaariyey. Sidoo kale, maadaama dadku ay ku kala firiiqsan yihiin dalkoo dhan, meel walba, gobol walba, magaalo walba waa ka dhacaysaa 18 May, oo marka taasna waa howlaan runtii aan doonayn inaan kala shaqeyno dhammaan reer Somaliland oo dhan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka warbixiyey safarkan uu ku joogo dalka Sweden, waxa uuna ka waramay waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay muddadii uu ku sugnaa dalka Sweden.
Safarkii halkan aan ku joogay runtii waxa aan ka dareemay in aanu ahayn fikirkii aan ka haystay dalkani, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto shaqada ay qabteen Sakariya iyo Mustafa ay wada qabteen. Waana sida ugu wanaagsan runtii marka laysla helo daladii iyo jaaliyadii iyo safaaraddii laysla helo, waa sida ugu wanaagsan ee waxqabadka dalka lagu muujin karo. Wax aan ku faraxsanay anigoo imid wakti dowlad cusub ay dhalatay, imika 5 bilood in ku sugan jirta. Waxaan ku faraxsanahay iyadoo imika maanta Sweden ay tahay chairka EU-da. Waxaan ula kulanay Speaker of the House, ninka afhayeenka houseka ah. Waxaanu la kulanay wax ka badan 118 xildhibaan oo dhammaantood ah asxaabta Somaliland oo ay ka shaqeeyeen Sakariya iyo Mustafe, oo aynaan hore u ogeyn runtii hawsha intaas leeg ay qabteen. Maanta fikir kale aan ka haystaa Sweden iyo dadkeeda, fikir kaloo aada uga wanaagsan baan ka haystaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxdii aan la kulmay oo dhan, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, Iyo hadday noqoto la taliyayaasha EU-da, xildhibaanada iyo la taliyayaasha foreign affairska intaba. Waxaan la kulano kale hay-adda SIDA, waanu ka codsanay inay contribution ku sameyso Somali Development Fund, SDF ka, xafiis ay ka furtaan Hargeysa, since supportka intaas leeg ay Sweden u hayso Somaliland aqoonsigeeda. Dhammaan madaxdii aan kulannay oo dhani waxay u jajabnaayeen ambase ay raacsan yihiin amba ay doonayaan in la aqoonsado Somaliland.
Waxaa ka soo baxay falcelin hadalkii uu sheegay madaxweynaha Ukraine Zelenski ee diyaaradaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in Ingiriisku uu noqon doono qayb muhiim ah oo ka mid ah isbahaysiga wadamada taageera Ukraine, inkastoo uu sheegay in aysan ahayn wax sahlan in la dhiso awoodda diyaaradaha dagaalka ee dalka Ukraine. Ma aha oo keliya bixinta diyaaradaha, sidoo kale taageerada waxaa ka mid ah tababarka duuliyayaasha iyo saadka kale, ayuu yidhi. Hase yeeshee Ingiriisku uu qayb weyn ka qaadan doono arrintaasi. Waxa uu sheegay Rishi in Ingiriisku uu bilaabi doono si deg deg ah tababarka duuliyayaasha Ukraine. Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay barnaamijka tababara oo lagu talagalay duuliyayaasha Ukraine ee diyaaradaha casriga ah ee F-16 bishii Februari. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa weli ku tiirsan diyaarado xilligii Midowgii Sofiyeeti la sameeyey, waxayna si joogto ah u dalbadaan casriyeyn.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.